Mahadsan tahay. Maanta waxaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo la filaya inuu magaalada Gaalkacyo uu soo gaaro, haddii ay baaqan, madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed. Warar baa jira sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu imaan doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si uu qeyb uga ahaado wadahadalada udhexeeya Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ku dhex jiraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka.
Ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qudhiisa iyo weliba ergey gaarka Qaramada Midoobay miyay imaan doonaan Gaalkacyo ayna?
Haa, waa warar baa jira sheegaya in ra-iisul wasaare uu imaanayo, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu imaanayo magaalada Gaalkacyo si ay qeyb uga ahaadaan heshiiska dhex mari doona ee Galmudug iyo.
Marka way u badnaan doontaa in mas-uuliyiinta dhan halkaasi ay soo gaaraan si loo xaliyo loona baajiyo dhiigga ku daadanaya magaalada Gaalkacyo.
Haa, way u badan tahay. Waxay daba socotaa heshiiskii ay ku wada gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu garwadan ka ahaa xogeyaha u qaabilsa Qaramada Midoobay Soomaaliya ee Michael Keating.